Iskuulka Saada Integrated Academy oo ka mid ah iskuullada sida aadka ay bulshada u hadal hayso waxbaridda iyo tarbiyeyntiisa wanaagsan ee ardayda halkaasi wax ka barata ayaa maanta waxaa gudaha iskuulka tababar loogu qabtay macalimiinta halkaasi wax ka bara. Tababarkani oo ku aadanaa habka casriga ah ee dunida ay u tallaabsatay ee dijitaalka ah, kaasi oo guud ahaan waxbarashada buugaagta ay ardayda si muuqaal ahaan ah u baran karaan, ayaa aroortii saakay saacaddu marka ay ku beegneed 9-ka loo gudagalay, waxaana uu soo gabagaboobay gelinkii dambe ee isla maanta. Macalimiinta tababarka loo sameeyey iyo maamulka iskuulka ayaa dareenkooda la wadaagay idaacadda Codka Bulshada Wajeer oo si gaar ah ula socotay saacadaha uu tababarka socday. Macalimiinta waxa ay carabka ku dhufteen qodobo dhowr ah oo isugu jiray mahadcelin iyo in ardayda ay si fudud u fahmayaan habkani casriga ah ee iskuulka uu bixiya, kaasi iyo weliba mirihiisa durbaba la arkay maadaama habkani casriga ah uu iskuulka ka socdo.
Alhamdulillah, we like to thank Wajir Smart Learning in coordination with WeLearn. We like to thank them for training us today. Yeah, they are the vanguard of smart learning in the region, as it seems. Now, they have taught us a lot. They have taught us how to use the smart learning devices that we have today. We have the tablets, the projector, the what we also had different items that we have been trained and how to use them in class. These items, what we've seen today, they make learning easier because they incorporate the old school learning system vis-a-vis the current smart learning system that they have given us the training today. This will enable us now to teach the students. The students will be able to enjoy the lessons. It will make the students understand more easier. It will make the students enjoy the lessons. It will make the lessons more interesting. It will enable the students to capture whatever they have been taught with ease. And it also gives the students a chance to participate in the learning process. So we like to thank the fraternity of Wajir Smart Learning System, Mr. Adongo, Mr. Muga. We'll also like to thank Saada Integrated Academy, Mr. Mahmoud, and the whole fraternity for giving us a chance to enjoy this training.
Walimu wenzangu na wale ambao tuko nao hapa, nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wale ambao wamekuja kutufundisha kuhusu smart learning. Leo tumesoma ya kutosha, tumesoma mambo mengi, na wanafunzi wetu kupitia sisi walimu watasoma mambo mengi sana. Pia nashukuru wakurugenzi wa shule kwa kuandaa kikao hiki cha kufundisha walimu. Pia ningewaomba tena kama kawaida ama wakati kama huu tena tuwaite ili tuzidi kuongezewa ujuzi wa kufundisha tukitumia hii smart learning. Asante sana.
Dalmas Adongo oo guddoomiye ka ah Wajir Smart Learning oo loo soo gaabiyo Wasle ee habkani casriga bixiya ayaa ugu horreyntii u mahadnaqay maamulka qaabka wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, iyo weliba waxa uuna sidoo kale ka hadlay qaabka ay macalimiinta u tababareen maanta, isagoo weliba ka dhawaajiyey in habkani casriga ah uu aada weyn ardayda wax ka barata iskuulkani uu saacidi doono.
So far, so good. May I take this opportunity to give thanks to Almighty God for the great morning that He granted unto us to come to Saada Integrated for an orientation and training on smart learning technology, which has been going on around Wajir. And today we are marking official engagement with the Saada School. First, I'll thank the administration who has given us opportunity to introduce this unique technology in this school. It has been introduced somewhere, and we've seen the impact that it has created among the teachers and the learners. So we introduced the smart learning technology to the teachers, where we taught them through the methodologies How they can use the smart tools in facilitating the learning process in the classroom. I know it is a challenging thing because some of us are using it for the first time, but with the time, the teacher will have to embrace it and help the students in innovative, more so in the research areas, which can help to improve the performance. The use of technology is one of area which nowadays people are implementing because of the new curriculum which is in force, that is the CBC. We are trying to integrate the traditional method of instruction with the modern method, which is called blended learning. And the training that we've done today in this school will mark the official engagement, and we know our students are going to benefit immensely, and it is going to help them and also to motivate them. So in brief, it is a good thing, and I want to thank also our sponsor, We Learn for Life, and lastly the implementing group for allowing themselves to be part of this journey in this school. Otherwise, I want to thank you all teachers for getting your time. I know today was your time to rest, but you've endeavored and you've come here just for this particular training. I want to thank you in particular, and may God bless you all.
Madaxa dugsiga iskuulka Saada, Francis, ayaa isagana dhankiisa qeexay in maanta ay macalimiinta iskuulka Saada ay maalin weyn u ahayd. Waxa uuna carabka ku dhuuftay, isaga oo soo koobay waxyaabaha uu ka kooban yahay habkani casriga ah, isaga oo yidhi inuu tababarkani si aada weyn ugu fududeyn doono ardayda, siini doonana faham wanaagsan marka ay fasalka ku jiraan, iyaga oo macalimiintana uu u noqon doono mid aada u fudud maadaama uu yahay hab casri oo dijitaal ah.
My name's Francis Jero Jue, the head teacher of Saada Integrated Academy. Today was a very precious day for the entire teachers in Saada Academy because we had a seminar about smart learning. The teachers were taught a lot of things, one being digital literacy boost, that is improved understanding of digital tools and platforms, effective communication, which enhance virtual communication skills. Another objective was about tech adaptability, that is increased ability to adapt to the new technologies. Engaging content creation was another objective. That means skills and to design and deliver engaging digital content. The other one was about student engagement. That's techniques and fostering active participation in class work. The other one was about data analysis proficiency, ability to analyze digital learning data. The other one was about collaboration skills, that is to improve teamwork in virtual environments, and the other things. Thank you.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Sheekh Cabdulwahaab oo ka mid ah maamulka iskuulka Saada ayaa ka hadlay waxa uu tababarka ku saabsanaa, isaga oo hoosta ka xariiqay in habkani casriga ah uu macalimiinta u fududayn doono in ay ardayda fahamsiiyaan, maadaama ay macalimiinta tababar wanaagsan maanta qaateen kana faa'iideen tababarkii maanta loo fidiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaydu waa Maxamuud Sheekh Cabdulwahaab oo maarata ka tirsan maamulka iskuulkan ee Saada Integrated Academy, oo af carabigan loo yaqaano Saada Akademiya Addamjiya. Marka maanta oo sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2024ka, macalimiinta iska shaqeysa iskuulkan Saada ayaa maaragtay loo qabtay tababar Macalimiin ah. Tababarkaas oo saaka noo bilowday 2da saac ilaa hadda galab oo maaragtay qorax dhaca noo socday. Tababarkaasna wuxuu ku saabsanaay macalimiinta ayaa loo tababarayay qaabka dijitaalka oo ilmaha wax ay ku bari lahaayeen, maadaama systemkan CBC da as yahay ee system loo baahan yahay caruurta in maaragtay laga baahi tira in aqoontii faraha badneed oo bugtaha looga baahnay ay ka helaan qaabka dijitaalka. Marka macalimiinta nidaamka ayaa maaragtay loo bari maanta, haddan ka horna waa la baray, marka u horreysay maaha. Marka macalimiinta insha Allahu tacaala maanka dambena iskuulka Sacaada ka shaqeynaysa waxay noqon doonaan macalimiin u tababaran xagga dijitaalka oo systemka ilmaha wax ku bari doonto, oo projector isticmaali doonto, oo laptopyaasha iyo tabletka isticmaali doonaan iyo kombiyuutaraha, sida caruurtu maaragtay u noqdaan caruur maskaxda ay furan tahay oo cashirihii iyo wixii ay yaqaan weeyaan maaragtay ay u doontaan xagga qadka. Marka waan u mahad celinaynaa dadka meeshaan ugu soo booqday, khayr laha siiya. Macalimiintana insha Allahu tacaala ayakana way ka faa'iidaysteen. Intaas ayaan rabay inaan la wadaaga. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.
Si kastaba, iskuulka Sacaada oo horey u bilaabay baridda ardayda habkani casriga ah ee dijitaalka ayaa waxa uu sii laba jibaari doonaa xoog saaridiisa si ardayda halkaasi wax ka barata ay ugu fududaata casharada ay si maalinle ah u qaataan.